Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah Somaliland oo ka laabatay heshiiskii saldhigga militari ee Imaaraadku Carabtu kaga dhisanayeen Berbera. Waa maxay sababtaasi? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Shirweynihii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo lasoo afmeeray, war murtiyeed la filayo in shirkaasi laga soo saaro. Mase dhabba in beelaha qaar ay cadoodeen? Wararkii ugu dambeeyey waan idin haynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tegi doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, sababta socdaalka madaxweynuhu maxay tahay? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. War murtiyeed laga soo saaray shirkii deyn cafinta Soomaaliya ee ka socday dalka Itoobiya, qodobada ugu muhiimsan ee laga soo saaray shirkaasi waan eegi doonaa. Xarakada Shabaab oo weerar ku qaaday degmooyinka Qoryooley, Awdheegle oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, dagaal ka dhacay goobahaasi waan idin haynaa. Qodobadaas ayaad warka ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan, Rabbi haddii laga helo. Channelka subscribe idin ahaado hadduu idinku cusub yahay. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Somaliland ayaa ka laabatay heshiiskii Imaaraadka Carabta ay muddo ka hor la seexdeen, kaasi oo ku aadanaa dhismaha saldhigga militari ee magaalada Berbera. Isaga oo khudbad ka jeedinayay kulan ugu qayb galay magaalada Berbera, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu khudbadiisa ku sheegay in ay hakiyeen heshiiskii ku aadanaa dhismaha saldhigga militari ee Imaaraadka Carabta, balse sababta rasmiga waa uu ka gaabsaday. Muuse Biixi Cabdi ayaa geesta kala tilmaamay in taasi beddelkeed la dhisayo garoon diiradeed oo ah mid ka kooban cabir ahaan 5 kilomitir, waxaana uu sheegay in garoonkaasi uu noqonayo midka ugu weyn geeska Afrika marka la eego cabirka uu ku fadhiisan doono. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa maruu arrintaasi ka hadlay waxa uu yidhi: "Mar haddii in badan la sheegi jiray in halkan laga dhisayo saldhig military oo Imaaraadku leeyahay, maanta waa goob shibil ah halkan. Waxaana idiin sheegayaa in laga dhisayo Berbera garoonkii ugu weynaa geeska Afrika, kaasi oo ka koobnaan doona cabir ahaan 5 kilomitir, waxaana laga dhoofi doonaa badeecadaha caalamka intiisa kale." Sidaasi waxaa yidhi Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo ifabaxayeen in Imaaraadka Carabta iyo Somaliland heshiise ay horey u kala siixdeen uu burbur ku yimaaday, sidoo kalena xiriirkii u dhexeeyey dhinacyadaasi uu sii xumaanayey. Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal kala duwan ku maray maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland sida Awdal, halkaasi oo uu ku sugnaa maalmo kooban. Shirweynihii dib u heshiisiinta ee ka socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduudna waxaa lagu soo waramayaa in lasoo afmeeray, kaasi oo la filayo in maanta laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan qodobadii lagu heshiiyey. Shirkan oo socday dhowr maalmood ayaa waxaa horey u daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaa lagu waday maalintii shalay in shirkan lasoo gabagabeeyo, balse markii saxaafadda la isugu yeedhay goobta shirka uu ka socday ayaa haddana saxaafadda lagu wargeliyey in ay dib isaga laabtaan. Sababta ugu weyn ee warmurtiyeedkii shalay loo soo saari waayey ayaa ahayd kadib markii qaar ka mid ah beelaha kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Ceelbuur ee ergadooda ku sugan yihiin shirkaasi ay ka xumaadeen qaabka warmurtiyeedka loo qoray oo aan ku xusneyn qodobada qaar, taasi oo ay shaki weyn ka qaadeen. Waxaana ugu dambeyn dib loo dhigay warmurtiyeedkaasi. Maanta oo Axadda taariikhduna tahay 15-ka bisha Sebtembar ayaa la filayaa mar kale in saxaafadda loogu soo bandhigo magaalada Dhuusamareeb qodobadii ka soo baxay shirkii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Warar dhac oo laga helayo warmurtiyeedkaasi ayaa sheegaya in arrimaha ugu waaweyn ay beelahaasi ku heshiiyeen ay ka mid tahay in magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud, ay sii ahaato xarunta uu ku shaqeynayo dowlad goboleedka Galmudug, in magaalada Cadaado ay sii ahaato xarunta uu ku shaqeynayo baarlamaanka maamulka Galmudug, in doorashada Galmudug ee la filayo in dhowaan ay ka qabsanto magaalada Dhuusamareeb mid aan faragelin ay ku sameynin dhinacyada daneynaya doorashadaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ayaa la filayaa in uu tago magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka ugu weyn ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu u tegi doono magaalada Dhuusamareeb ayaa ah munaasabad ka dhici doonta toddobaadkan gudihiis magaaladaasi, taasi oo lagu soo afmeerayo shirweynihii dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad u jeedi doona ergadii isugu timid shirkii ka socday halkaasi, sida xogtaan kasoo xiganay ila ku dhow madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa ah mid aada sare loogu qaaday. Warmurtiyad ayaa laga soo saaray shirkii deyn cafinta Soomaaliya ee ka socda dalka Itoobiya, kaasi oo qaatay wax ka badan 3 maalmood. Shirkaasi waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada maamul goboleedyada u qaabilsan dhanka maaliyadda, halka gobolka Banaadirna uu uga qayb galay shirkaasi gudoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir, ahna kusumaha guddoomiyaha, Ibraahim Mahadale. Waxaana halkaasi ay xubnahaasi shir kula qaateen kooxda caalamka u qaabilsan wadahadalada deyn cafinta Soomaaliya. Shirkaasi oo ahaa wejigii afraad ee deyn cafinta Soomaaliya ayaa wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya waxa uu kooxdaasi usoo bandhigay waxyaabihii xukuumadda Soomaaliya ay ka qabatay sharuudihii ku aadanaa barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya 3dii bil ee lasoo dhaafay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qoraal kooban kusoo qoray bartiisa Twitter-ka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in caalamka ay ka cafiyaan deemaha lagu leeyahay Soomaaliya, waxaana uu sheegay in shirka uu kusoo dhammaaday guul is-afgarad. Ugu dambeyntiina, dagaal ayaa Xarakada Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maray degmooyinka Awdheegle iyo Qoryooley oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Rag ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday labadaasi degmo. Haddii aan u eegno dagaalka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Awdheegle, waxa uu ku bilowday madaafiic Al-Shabaab ay ku tuureen gudaha degmada, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay madaafiicdaasi. Ciidamada dowladda ayaa iska caabiyay raggii weerarka kusoo qaaday, sida aan kasoo xiganay ila deegaanka oo Awdheegle ah. Dhinaca kale, Xarakada Shabaab ayaa weerar ku qaaday isla habeenkii xalay ahaa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo laba saldhig ay ku kala leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Khasaare aan badneen ayaa dhanka rayidka kasoo gaaray rasaastii iswadaarsadeen dhinacyadaasi. Warkii oo aad kala socoteen Danan waa naga intaa. Mahadsanidin, mahadsanidin.